Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa ka waramay go'aan ay wasaaraddu ka soo saartay xilliga kama dambaysta ee shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta iyo madaxdoodu ay soo geli doonaan shaqada wasaaradda. Waxaanuu sheegay in uu dhaqan galay go'aankaasi isla maanta, islamarkaasina ciidanka ilaalada wasaaradda ay albaabada ka celiyeen shaqaalihii ka habsaamay wakhtigii loo cayimay inay shaqada soo galaan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu sharaxay ujeedada laga leeyahay in la cayimo xilliga ay shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda warfaafintu ay soo gelayaan shaqada qaranka.
Waxaanu saaka laga bilaabno bilownay in qof kasta oo madaxa, waliba siiba wasiirada, inuu wasiir kastaa joogo iyo agaasimaha guud xafiiskiisa saacaddu marka ahayd 7da ama ugu dambeyn 7:15. Agaasima waaxeedyada nin kastaa waa inuu sidaasoo kale isna u joogaa 7:15. Shaqadu waa inay bilaabantaa 7:30. Saaka waxaanu bilownay in aan qof kasta oo 8dii gaadhay oo soo gelin aan iridda ka xidhno. Sidaas ayaanay ku soconaysaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ama uu madaxweynuhu amarka ku bixiyey in la sii celiyo habkii shaqaalaha ee ku salaysnaa in uu qofku dee xilligiisa shaqada uu bilaabo, xilliga uu ku baxayana uu dhammaysto. Kuwa gelinka dambe ama dee shiftska kala gala, mid kasta sidii qolada aroortii oo kale waxaa laga rabaa inuu 15 daqiiqo ka hor joogo xafiiskiisa, shaqaduna ay ku bilaabatay xilligeedii, taasi oo caddaynaysa oo lagu kala ogaanayo qofkii shaqo u diyaara iyo qofkaa shaqa u diyaara. Si aanu u hubinno in ay taasi hirgashay, saaka waxaanu bilownay inaanu kormeer ku samayno xafiisyada iyo goobaha shaqadu ka socoto. Taasna waanu kormeeray, waxaananu hubinaynay in ay mas'uuliyiintii xilligoodii ku yimaadeen. Shaqaalihii kalena sidaanu sheegnay, markii xilligii aanu ay habbooneed ay ahayd inay ku yimaadaan ay iman waayeen, iridaha laga xidhay. Sidaasaana lagu wadaya ilaa inta sida la doonayo ay ku soo noqonayso shaqadii.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo weliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen waaxaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wasiirku warbixina ka dhageystay mas'uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee waaxahaasi, iyada oo madaxda iyo agaasima waaxidyada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay wasiirka uga warrameen waxa ay mas'uulka ka yihiin, baahiyaha haysta, horumarka ay ku tallaabsadeen iyo hiigsigooda, iyo sidoo kale hanaanka kala duwan ee ay u shaqeeyaan, islamarkaana ay u gutaan shaqada ay qaranka u hayaan.